Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran channelkan. In muddo ah waan isweynay, laakiin waxaa la yidhi haddii la iswaayo waxuun baa lagu maqan yahay. Waan soo laabtay caawa, waxaana idiin wadaa shaqsi qaali ah, kaas oo aan caawa nasiib u yeeshtay, idinkuna aad nasiib u yeelateen inaad channelkeeda ka daawataan, fanaanka weyn ee Dalmar Akhyaar. Dalmar, ugu horeen kusoo dhawow Qanciye channelkiisa.
Aada mahadsan tahay, Cabdirashiid Qanciye. Caawa farxad gooniya ii tahay inaan kula fadhiyo ama aada waraysi ila egleeleyso. Waa mahadsan tahay saaxiibaan, ku dhawahay.
Sidoo kaleeto aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaxiibo fara badan oo weliba qaaradda Yurub, gaar ahaan reer Germany, si gaara reer Hamburg, inaan daris ku noqono. Waqti hore caasimadii ayaan daris ku ahayn.
Aad iyo aad.
Waxawaa haddii la nool yahayna waa la is arkaa.
Aad iyo aad.
Dalmar, ugu horeen soo dhawow. Waxaan jeclahay su-aalooyin yar yar oo kooban inaan ku weydiiyo. Saaxiibadana qaarkood waxaa laga yaabaa in maskaxdooda ay ka guuxayso oo ay ku waayeen.
Aad iyo aad.
Baryahanna waxbaa shidnaayo, wixii shidanba waa la arki.
Aad iyo aad.
Odayga wax badanna waa soo wadaa, iyana wax baan ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, Dalmar Akhyaar, Cabdirashiid Qanciye marka la yidhaahdo waxaa la leeyahay niyo magacaaga saddexan muxuu ahaa? Cabdirashiid Ciise Cali baan leeyahay. Anigu waa ku garanaa, laakiin saaxiibada baa la rabaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Magacaygu saddexaan waa Dalmar Cabdullaahi Muuse oo ku magac dheer Dalmar Akhyaar.
Ya salaam! Inaad meel ku qorateen waa rajeynaya. Dalmar, soo dhawow. Magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka ayaa dhawaan soo gaartay. Imaanshahaagana dabcan lama filan maa la dhihi karaa, kadis miyaa la dhihi karaa, maxaan dhahnaa?
Wallaahi kadiska ku wadana.
Waa tahay, sanad cusubna waa la gaaray. Marka laga hadlay qaaradda Yurub waan usoo laaban doonaa iyo waxa aad soo wado. Dalmarow, fanka gormeed kusoo biirtay?
Ku biiritaan fanka, su-aalahaasna waxaan rajeynayaa fanaaniin badan iyo dadka inta badan in la weydiiyaba.
Aad iyo aad.
Balse aniga ahaanteyda kasoo muuqasho bilowgii 15-kii ama dabayaaqadii 14-kii yaan kasoo muuqday, laakiin ku biirid fan waa iska hobbigaygu ahaa, ilaa 12-kii yaan kusoo biiray.
Ilaa iyo laba iyo toban.
Dhanka Qaaciga kabanka.
Kabanka.
Aad iyo
Aad iyo aad. Odayga heesana qac wuu nooga siin doonaa codkiisa tolmoon. Fanaaniinta waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan aan wax iloobin. Haddii hees ay qaadeen 2012-kii caawa loo garaaco, Dalmarow, waad qac baa ka siinaysaa. Heestaadii kuugu horeeyey ma xasuusataa?
Bilcagsi ay ku tahay su-aasha hadda i weydiinayso kale, heesteeda igu horeysay oo laysiiyo iyo heestii igu horeysay aan social media kala soo muuqday labay kala ahayd. Heestii igu horeysay oo social media kala muuqdo aan TV lasoo fariisto waxay ahayd hees la dhahay "Jaceylka Muxuu Igubay".
"Jacaylka Muxuu Igubay". Heestaas ma abwaan baa iska sameeyey, ma qof bay ku socotay, mise adigay kugu socotay? Adiga noo soo koobaya, kusii fogaanayn.
Heestaas abwaan baa ila jeclaaday oo ii dhiibay. Dabcan qisay ahayd, laakiin qiso aniga i gaar ah ama abwaanka u gaar ah maysan ahayn, laakiin waa qiso qof ay ku dhacday.
Aada iyo aad. Ereyada heestaas maxaa ka mid ahaa, adigoo codkaaga yar qac inoogu siinaya?
Waxaa ka mid ahaa: "Jacaylku muxuu igubay, igubay, muxuu geedeer isuray, isuray, muxuu gooriyo ayaan intaa ii geystayo, weli weli Welina gaariga haya."
Wah wah. Alalalalalalalala. Fanaanka markuu soo galaayo fanka ama ciyaaryahankaba markuu garoomada soo galaayo, waxaa jiro shaksi uu ku daydo. Fanaaniintii hore markaan u laabano, intaada fanka soo gelin ee aad qalbiga ka jecleed oo aad rajaynaysay maalin inaad noqoto fanaan weyn, sida maanta annaga aan u wada sugayno inaan caawo kale ugu faraxsanaan waraysi kaa qaado, kumuu ahaa fanaankaas? Heesaha aad dhegaysan jirtana ama aad ku luuqeyn jirtay maxaa ka mid ahaa?
Fanaaniintii hore waxaan aniga ahaanteyda aan taageero gaar u ahaa Cabdalle Yuusuf Hanuuniye,
Wow, fanaan weyn.
Fanaan weyn, Bashiir Hanuuniye aabihii ama dadkii damse u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Ka Dalmar ahaan aniga isagaasa taageero gaar u ahaa, laakiin markii qaaciga fadhiga la joogo waa heesaha Xasan Aadan Samatar iyo dabcan si dadka jecel yihiin Tubeec, Cumar Dhuule, kuwaaba inta badan ka qaada. Laakiin taageero gaar ah fanaaniintii hore waxaan u ahay Cabdalla Yuusuf Hanuuni, fanaaniintii dhaxane Lafoole iyo Sanka.
Wow, Allah ya raxma Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka wuxuu ahaa fanaan qaaliya. Lafoole sidoo kaleeto waa fanaan weyn. Marka laga hadlayo Hanuuniyana waa mid ka mid ah aabayaashii fanka Soomaaliyeed. Wiilkiisi baa markii dambe ilaa iyo heer ka gaaray fanka. Aan usoo laabana Lafoole. Lafoole heesihiisa inta badan waa heeso jacayl ah, ereyadiisuna waxay yihiin kuwo kooban oo wax un abaaraya.
Aad iyo aad.
Heesihiisa heestee u jeceshahay?
Waxaan u jeclahay dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damacgeliye kaga durtay khayrka.
Wah, Haya.
Lalala.
Maxaa ku
doogsadaa deeqo aragtidaada adigoo daleer jiran halkan kaa dareemo deeqaban ku jecelahay.
Lafoole, aad baa kuu salaaminaya. Odayga waxaan ku xasuustaa waraysi hadda kahor aan la yeeshtay barnaamijka Caweyska Raadiyo Maanta. Caawana waa kanaa waxaan la joogaa.
Saaxiib gaar oo i ahay aniga aadan u salaamaya.
Lafoole, aad baan kuu salaameynaa. Fanaaniinta dhinaca gabdhaha, fanaaniin badan baa lasoo heestay. Kuwana weli lama haysin. Gabdhaha fanaaniinta yaad is dhihi kartaa ama Dalmar saddex hees deg deg ee maanta inuu la soo qaado uu jeclaan lahaa, yaad u coladeyn lahayd?
Fanaaniintan.
Saddex hees baa lagu sameeyey, gabar doore baa lagu yiri, isla gabadhaa baa kula qaadaysa. Yaad dooran lahayd?
Fanaaniintan hadda dambe ama loodkeena dambe ama
Jiilba jiilkiisa, jiilba jiilkiisu ahaa.
Aniga waxaan dooran lahaa oo aan aada u taageeray Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo, Sawtu Raxma. Yurub Geenyo, waan ku salaameynaa adiguna.
Aad iyo aad ayaan.
Sportigs isku tihiin?
Waxaan aaminsanahay fanka inuu sportiska iga horeeyo.
Odayga waxaa la yidhi Reero Salaxna waa odayga, waxa waa kubadda waa ku fiican yahay.
Dabcan waa awood dhihi lama. Aad iyo aad.
Manchester United nagu taageera.
Oo aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la sheegay Liverpool inaa isku dhiibi rabto.
May.
Ma jirto le.
Isoo jiidanin.
Waa tahay. Dalmarow, hadda qaarada Yurub waa soo gaartay, gaar ahaan Jarmalka. Jarmalka fanaaniin fara badan ama fanaaniin fara kutiris ayaa joogo. Inta badanna showab ayaa ka dhaca ama bandhig faneedyo. Waxaana yimaada fanaaniin wadankan aan ku nooleen oo yacni casuumaad loo sameeyo ama bandhig faneed ku qabanaya. Ma jiraa qorshe sanada cusubna maadaama la gaaray in maadaama wadankii aad timid haddana aad Jarmalka ku nooshahay inaad showgaagii kugu horreeyey taageerayaashaadii ay yimaadaan habeenkaa kula baashaalaan? Qorshahaas ma jiraa?
Iyo hadda qorshaan wadnaa. Bulshada usii sheegaynaa.
Si fiican.
Waa ninka ugu weyn oo howsha qaban qaabinayna kamid tahay.
Idinkuna janisa u hesheen.
Balse hadda waxaan qorsheynay, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ubaxa gaduudan, habeenka jaceylka, 14-ka.
14-ka February, habeenka jaceylka, waa bandhig weyn.
Nin walba lamaanihiisii kasoo tagin.
Yaa cidlo laga soo tegin meesha, annaga waa lakala socdaa iyo kilikili baa loo socdaa ma jirto. Waa in lamaanayaashu ay soo wada raacaan habeenkaas, odayga loo shidaa, idinkuna oo idiin shidaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, 14-ka Febraayo meel kusii qorta saaxiib yaal, waa showgii ugu horreeyey ee Jarmalka uu ku dhigi doono fanaanka weyn ee Dalmar Akhyaar. Dalmarow, sanadkii waa dhammaaday, 2022-ka, 23-ka ayaa la galay. Bilihii ugu dambeysana odayga dhowr hees ayaa laga hayaa oo cusub. Bal heesahaas bal hal iyo laba.
Walaa wax soo socda horta ka weyn.
Sanadka cusub.
Aad iyo aad.
Haye.
Iyo waxa hadda hawshooda lagu guda jiraba. Saacado ka hor dabcan waxaan rajeynaya inaan ka nimaano muuqal duubis.
Hees cusub.
Hees cusub.
Vlog heestaas sida loo duubana waad arki doontaan.
Haa, qaabo kamid ah kolley waad Wadaagi doonaa.
Halkan baan la wadaagayna.
Marka waa ka waxbaa soo socda.
Sanadan cusubna 23-ka.
23.
Intaan la gaarin bandhig faneedkaagii ama showgaaga kuugu horeeyey.
Walaahi heese aan laga sheekeyn karin oo ummadda aan rajeynayo inay qalbiyadeeda ruxaan Ama kalgacayl ha noqoto, qof walba wuxuu la jiran yahay iyo boogtiisa in la dhayo, baashaal iyo iska dhaqleys, heese caadi oo iska baashaal oo funny ha noqoto, waa un daaska un iga ilaali waa aniga.
Aad iyo aad. Waa tahay. Markaad soo gaarto qurbaha oo kale ama qaaradda Yurub oo kaleeto, wadankii bandhig fureed baad samey jirtay, telefishinaba u ahaadaan ama ha ahaadaan showyo, howluhu way saarnaayeen.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa waktigaagii wuu soo koobi doonaa, mise waxaad leedahay dee faanoole farde kama qodna, hawshu way soconaysaa?
Mayola, waa sax, waa faanol fara kama qodna, isma gaarin. Dabcan xoogaa waxaad moodaa maalmihii dhexe inaan yara ka yara mashquulay fankii, howlo shaqo iyo howlo waxbarasho intaba.
Si fiican.
Balse hadda aan loo soo jeestay, saa arkaysa maalmahan heeso iska daba socdo oo waali inay jiraan.
Si fiican.
Waan rajaynayaa kuwa kasii badan inay yimaadaan, show iska daba xigxiga, gaar ahaan Hamburg inay noqoto magaaladii fanaaniinta, magaaladii fanka yaan rajeynaya Ee Jarmal ka duwan magaalooyin kale kaga duwanaata, insha Allah.
waddankan. Waa tahay. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Odayga waxa waaye fiidiyoyaashiisa, heesihiisa halkan oo kala soconaysaan, maadaama hadda aynu nahnay jaar daris.
Aad iyo aad.
Waxaan la yidhi dariskaaga waxa waa soo u yaalo waa laysaa hadduu cadiya waa cadaan, hadduu madow waa madoobaane.
Aad iyo aad.
Odayga wuxuu soo wada halkan baan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Heesaha kugu dambeeyey bal hal inoo soo qabo, waa heystee?
Hees ugu dambeysay hadda oo duubisteeda socoto waa ayada naftirkeeda. Qalcadeeda hore ama bilowgeeda hore waxay ka hadlaysaa waa qiso iyay ka hadlaysaa.
oo Dhacday.
Qiso rasmi oo dhacdayba.
Waa gartay.
Inta dambaa marka xoogaa la yara farshaxameeyey uun. Bilowga waxay leedahay: inkastood maqnayd maalmihii adkaa, inkastood muddaba iga maaganayd, ood murug adduun ku ahayd mashquul, qalbigaad mulkiday ka maarmi waa. Bilowga saasay leedahay, inta dambaa iska yara farshaxana waxay leedahay: maalkii aad sidaan umiliilicon, maashaa alle wan macansade, Mirahaaga baxay aan muudsade, macdantii bislayd oo bislayd haygala maqnaan.
Wah wah. Macdantii bisleed.
Haygala maqnaan.
Haya haya haya, wax badan baa arki doontaan.
Waka.
Waxaan jeclahay inaan barnaamij kusoo gabagabeeno. Hees dhowaan soo baxday, Liibaan Jaamac baan ka arkaan jeclahay, madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Qac qac iyadoo kasin loogu soo xiraya barnaamijka.
Waa gartay.
Heestaas yaa sameeyey?
Heestaas waxaan sameeyey abwaan saaxiibkii ah oo Talyaani joogo oo Bashiir Testala, aad baan halkan ugu salaamaya.
Bashiir.
Saaxiib qaali ah, waan salaamaya.
Kuma teestaynayno, waa salaaman tahay.
Waad garanaysaa dabcan.
Aad iyo aad.
Laxankii anigaa saaray, muusikada waxaa tumay asagana halkan aan aad ugu salaamaya Faysal Muniir walaalkay.
Salaan sare, Faysal.
Waa kaa qaban qaabinteeda iyo directorkeeda waa ninka Odayga adaa
Waa laisku wada yimid. Xitaa laarig buuba habeenkaa lagama soo tegin.
Adaa odaykeeda.
Waa dhamaatay.
Waa kaa.
Eryadeeda inoogu soo gabagabay barnaamijka.
Erayadeeda waxay leedahay: Jecelahay. Heestaas sida loo sameeyey wax yar aan kaa dhexgalo. Ayadana waxa waaye waxaa loogu talagalay intaysan kala tagin ka hor ee Catoosh iyo Maslaxo.
Ha, eeba ku socotaaba.
Xilliga dhaylada intay jeclaan Catoosha codsaday, abwaanka ka codsaday.
Caadiya. Si fiican.
Saas baa loo sameeyey horta.
TikTokana wax badan baad ku aragteen heestaasoo Catoosh u saaran tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Dalmar. Waxaan rajeynayaa muuqaalkani muuqaalo fara badan inaan saaxiibada la wadaagi doono. Siduu fanaanka wax cusub u haya ayaa annagana channelkeena wax cusub ahaan doona. Tiimkuna magaciisa
Team Koja.
Team Kuja waana dhan yahay. Qaasim baa caawa videoga inoo duubaya. Dhinaca leyrka waxaa naga saacidaya saaxiibkii Cabdalla, caawa gacanta ma qaloocan. Odaygii Xuseen waa joogaa, Xuska Xaaji.
Iska Xaaji Amiin.
Saaxiibada kale ee naga maqan iyana waxaan leenahnay kulamo kale, challengeyo cusub, odayga heesihiisii, intaanba waan la wadaagi doonaa annagoo isku duuban.
Waxaan idin leenahay halla halla Team Koja.
Team Kuja.
Wan heesayaayo sanad waliba hawdiyo howliyo dhibaatiyo wuxuu.
Ma leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo hawen yahay, kii noo hagaage noqolo hawen yahay, noqolo hawen yahay, kii noo hagaage noqolo hawen